Ama gabadhu ay guursato wiil aan diiniyan u fiicnayn, ama wiilka uu gabadh aan diiniyan u fiicnayn, inay isguursadaan. Sida badanna dadka kolkaysaa isku guursanayaan lama ay tashanin dadkii ka waaweynaa ee waalidka labadooda uu ahaa. Taasaa waxay keenaysaa marka waalidka in lala tashado markasta, gaar ahaan gabdhaha ay la tashadaan oo taladooda ay yeelaan. Waxa weeyaan waalidku ilmihiisa wuu jecel yahay, wuxuu ugu taliyaa markaa meel fiican ayuu u taliyaa. Marka laba qofoon iso ahayn, yacni aan wada socon karin, markay isguursadaan guurkaas inuu fashilmo ayaa laga yaabaa. Marka waxaa soo baxaya insaan oo ah, maxaan ku dhahday, aan toosnayn. Ilmaha aan toosnayn markaas ugu dambaynta wuxuu isku dayayaa inuu ka aargoosto shacbigii, inuu ka aargoosto, lianno may siinin xaqiisii, waxay ku xadgudbeen xaqiisii uu lahaa. Marka alla markuu awood u helo iyo u helay, marka waxaa ka dhalanaya burbur, shacbigii inay burburaan, koox bay noqonayaan. Kooxahaasi marka waxay adeegsanayaan markay nolosha ay ku noolaadaan oo ilmihiisaa kusoo baxaan in ay awood adeegsadaan. Awooddaasi kolba nooc bay noqon kartaa. Marka mar dadkay xadi, mar dadkay hadday xatooyadu, qofku waa inuu sidaynu wada naqaano, waa inuu si qarsoodaa wax u qaato. Ugu dambeynta waxaa laga yaabaa inay awood yeeshaan inay si quwo ah wax ku qaataan. Ugu dambeynta waxaa laga yaabaa inay dalka kharribaan. Marka aynu eegno xuquuqda gaarka ah ee ilmuhu uu leeyahay, Islaamku wuxuu siiyey, maxaan ku dhahday, ahamiyad weyn siiyey ama awlawiye siiyey qoys ama usra midka la yidhaahdo. Usra waxay ka kooban tahay marka aabbe iyo hooyo. Aabbaha iyo hooyadu markay isguursanayaan ayaa waxay samaysay tilmaamo ayay ka bixiyey Islaamka ayuu ka bixiyey. Tilmaamahaas maxaa lagu ilaalinayaa? Ilmaha iman doona, isagoona ilmuhu weli gaadhin, uusan aabbahii hooyadii isguursanin, ayay shareeca alislaamiya waxay siisay ilaalin, xaqiisii la ilaaliyo. Maxaa loo siiyey Islaamku? Maadaama oo shareecatullaahi oo Ilaahay samada uu kasoo dejiyahay oo Ilaahay uu ogyahay bini aadamka iyo noloshiisa iyo waxa u fiican, si ayna u dhicin dayac ilmaha iyo hooyadu iyo aabbahuba ayna u dayacmin, marka hore intaan guurkaba imanin ayaa xuquuqdiisii la ilaaliyey, ilmaha xaqiisii la ilaaliyey. Wuxuu yihi Nabiga caleyhi salaatu wasalaam, gabadha kolkii la guursanayo waxaa loo guursadaa afar aad garanaysaan: quruxda ama maxaan ku dhahdaa xoolaha ama nasabka ama maxaan ku dhahdaa iyo wixii lamid ah. Laakiin wuxuu ugu dambeyntii kusoo gabagabeeya Nabiga caleyhi salaatu wasalaam, guurso gabadha oo diinta leh oo fadfar bidaati diin tareed yadaaka ayuu yidhi Nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Marka doorashada hooyo fiican in ilmaha loo doorto waa bilowgii oo xaqiisa uu aabbuhu ilaalinayay. Dhanka kale gabadhana waxaa la yidhi, idaa jaa'akum miman tardawna diinahu wa khuluqahu fazawijuuh. Hadduu idin yimaado qof aad ku kalsoon tihiin diintiisa iyo akhlaaqdiisa aad ku kalsoon tihiin, u guuriya ayaa la yidhi gabdhaha. Marka gabadhiina waxaa la yidhi waxaad raadsataa nin daatu khuluq wa diin raadsaa la yidhi, oo aabbaheed iyo maxaan ku dhahdaa waalidkeed lagula taliyey. Maxaan ku dhahdaa wiilkana waxaa la yidhi marka aad guursanayso oo aabbihii iyo waalidkiina isagana ayna ka maqnayn, waxaad guursataa gabadh oo diin leh. Kolkay markaa laba qof oo diin leh ay isguursadaan, meeshii waxaa imanaya ilmo wanaagsan ayaa imanaya. Marka kowba, maxaan ku dhahdaayey, intuuna ilmihii dhalaninba, xitaa usan uurka gelin hooyadii, ayaa waxaa la sii siiyey xuquuq. Xuquuqdaasoo ah doorashada khiyaarka labada qof ay isdooranayaan, inay isku doortaan diin iyo akhlaaq iyo wanaag isku doortaan. Kadib markii uu ilmihii yimaado oo uurka galo, Islaamku wuxuu siiyey xuquuq ayuu siiyey, xuquuqdaasoo ah ilaalinta in la ilaaliyo ilmaha. Waxyaabaha laga ilaalinaya maxaa kamid a? Kow, in ay hooyadii dhib loo geysto. Waxyaabaha dhibka loo geysan kara maxaa kamid a? Hooyadii in moraal xumo lagu rido, in dhib kale ay soo gaadhaan oo matalan dhib la gaadhsiiyo oo ilmaha u dhibaya, maxaan ku dhahdayay, koritaankiisa uurka hooyadii markuu ku jiro. Waxaa kaloo Islaamka uu daneeyey hooyadu intay ilmaha uurka ku sido in dhaqaalo fiican ay hesho oo nafaqa fiican ay hesho oo ay hesho nolol wanaagsan oo ilmahan uurkeeda ku jira uu ku korayo. Islaamku wuxuu daneeyey oo maamadu intay uurka leedahay oo ilmuhu uurka ku jiro xitaa fariidatu siyaam. Waxaa la yidhi gabadhu hadday ilmaheeda u baqdo inuu dhib soo gaadho ama iyada lafeeda uu soo gaadho dhib soo gaadho, inta ay ilmuhu uurka ku jira waxay xaq u leedahay inay afurto oo hadhowta gadaal ay ka soonto ayay xaq u leedahay. Marka ilmaha waa intuu uurka ku jiro. Waxaa kaloo uu xaq u leeyahay ilmuhu hadduu waalidkii dhinto inaan la dhaxlin ilaa uu isagu dhalanayo oo la ogaanayo wuxuu noqonayo iyo xaqa uu ku leeyahay ilmaha uu ku leeyahay xoolahan aabihii laga dhaxlay. Intaas waa, maxaan ku dhahday, intuu uurka ku jiray. Waxyaabaha la danaynaya waxaa kamid ah oo Islaamku uu daneeyey oo aad ugu dadaalay ilmaha intuu uurka ku jiray hooyadii dhan kasta, xitaa nafsiyan, jasadiyan, Ruuxiyan inaysan meel ka soo gaadhin wax taasoo ta'hiir ku yeelanaysa mubaashara ilmaha uurka ku jira ku yeelanaysa. Kadib markuu dhasho, Islaamku wuxuu daneeyey ilmaha xuquuqdiisa, wuu ilaaliyey. Xuquuqda la ilaaliyey waxaa kamid a kow, saadu u dhasho, Islaamku waxaan ognahay wuxuu yidhi ha lagu aadaamo dhegta midigta, ha lagaga aadaamo, dhegta bidixdana ha lagaga aqimo. Maxay taraysaa? Maxay ka wadaa marka aadaan iyo aqimaad? Maxay keenaysaa ay usoo kordhinaysaa ilmaha xaqiisa? Waxaa la rabaa marka ugu horeysa ilmahan uu adduunka usoo baxo, waxa ugu horeeya uu maqlaya inuu noqdo wax wanaagsan, si uu, maxaan ku dhahday, maskaxdiisu ilmahan yar ay ula qabsato. Ko waxaa la yidhi markii lagu aqimo ee lagu aadaamo, ha la siiyo wax macaan, afka ha loo mariyo, oo cunto macaan oo aan calooshiisana aan dhibaynin, caafimaadkiisana aan dhibaynin. Sidaa daraaddeed waxaa la xabad yar oo timir ah iyo wax saasoo macaan afka ha loo mariyo. Marka macaankaana waa xaq in afka loo mariyo, xuquuqda oo ilmuhu uu leeyahay ayay ka mid tahay. Waxaa ka mid a matalan xaqa uu ilmuhu leeyahay markuu saa u soo dhasho in loo bixiyo magac wanaagsan oo, maxaan ku dhahday, magac fiican loo bixiyo. Magaca wanaagsan maxaa ka mid a marka? Magacyo aan lahayn yacni daliil xun ama magac wax xun aan tusaynin. Magacaan ilmuhu markay caruurta uu la ciyaarayo ama uu dugsiga dhiganayo ama uu Qur-aanka dhiganayo ayna ciyaalku ku caayaynin oo aan ilmaha u keenaynin xumaata aan u keenaynin. Magac wanaagsan oo cid kasta ay fahmi karto, lahna madluul fiican. Sidaa daraaddeed waxaa la yidhi waa in loo doortaa ilmaha magac wanaagsan ayuu waajib ugu leeyahay aabbihii iyo hooyadii ayuu ugu leeyahay. Waxaa kaloo xaq ugu leeyahay isla usbuucaaba 7 maalmood markuu joogo in la qalo xoolo oo loo duceeyo, oo maxaa la yidhahdaa? Caqiiqo ayaa la yidhahdaa sharciga Islaamka la yidhahdaa. Ilmaha in oo, maxaan ku idhahdaayey, loo duceeyo oo dadka loo yeelo dariska oo masaakiinta iyo dadka la jooga dariskiisa iyo dadka asxaabta iyo kulli la isugu yimaado, leanna waxaa kusoo biiray reerkii ilmo. Ilmaha marka waa in la ogaado reerka kusoo biiray oo xoola la qalo, la farxo, la dabaaldego, dadkii oo dhan ay meesha isugu yimaadaan. Markii halkaa la soo gaadho oo lagu aadaamay oo maxaa magac fiican loo bixiyey, isla marka magaca loo fiican loo bixiyo waa inuu helo jinsiyada dalka uu ku dhashay iyo dadka uu ku dhashay, inuu jinsiya helo sharciga wadanka uu ku dhashay waa ayay shariica alislaamiya siisay. Waxaa kaloo siisay shariica alislaamiya ilmuhu markuu dhasho, haddii uu aabihii dhinto ama cid ay qaraaba yihiin oo miiraadkeeda wax ku leeyahay, xaq ayuu u leeyahay in la siiyo xaqiisii, oo maadaama aan la odhanin wuu yaryahay, maadaama uusan xoog wixiisa ku qaadan karin, aan maxaan ku dhahday aan waxba laba siinin. Waxaa kaloo xaq u siiyey ilmuhu hadduu agoon yahay oo aabihii dhinto maalan, xoolihiisa in loo ilaaliyo, oo haddii ay xoolo nool yihiinna loo dhaqaaleeyo, hadday ganacsi ku jiraan iyo badeeco yihiinna loogu bacmushtaro oo loo wado, oo inta ay, maxaan ku dhahday, aan laga naaqsin, laakiin loogu bacmushtaro oo loo sii wado ilaa uu ka gaadhayo qof mas-uula uu ka noqonayo. Waxaa kaloo Islaamku siiyey, Islaamka oo xuquuqdu siiyey kamid a ilmaha inuu helo inta uu yar yahay nolol fiican inuu helo, oo isagana la dhaqaaleeyo, deegaan fiican uu helo, maxaan ku dhahday, guri fiican, cunto fiican inuu helo. Waxaa kaloo xaq u leeyahay ilmuhu in la geeyo waxbarasho, oo waxbarashadaasoo aan ahayn keliya tu oo ah matalan dihniga ama Qur-aanka ama iskuulka taasoo kale keliya aan ahayn, in horta dugsi Qur-aan la geeyo oo Qur-aanka la baro, diintiisa Islaamka la baro, iskuulka la geeyo ilaa uu ka gaadhayo marxalada uu, maxaan ku dhahdaye, Ilaahay uu qadaray. Laakiin waxaa laga rabaa intuu yaryahay cidda ka mas-uulka ah ayaa la rabaa inay geeyaan, gaadhsiiyaan. Waxaa kaloo las keena, waxaa kaloo laga rabaa in la baro ilmahan jidhkiisa inuu dhismo, uu, maxaan ku dhahday, baro dabaasha la baro, orodka la baro, ciyaarta la baro, in la koriyo inta uu yaryahay koritaan uu shariica alislaamiya sida ay, maxaan ku dhahday, ina bartay, in la koriyo garaadkiisa maskaxeed iyo garaadkiisa oo jismi labadaba in la koriyo, oo uu noqdo ilmuhu ilmo isla kora oo dhinac uusan weynaanin, dhinacna uuna yaraanin ayaa laga rabaa. Waxaa kaloo laga rabaa oo xaqa uu siiyey ah matalan shariica alislaamiya ay siisay ilmaha in talada wax laga siiyo qoyska ama talada dalka oo dhanba wax laga siiyo, oo maxaan ku dhahdaayey, maxaan ku dhahdaa, laga siiyo. Sidaa daraaddeed Nabiga caleyhi salaatu wasalaam kolkuu saxaabadiisa la sheekaysanaya ama ay meel isugu yimaadaan ama arrimaha diinta laga hadlahayo, waxay soo fadhiisan jireen carruurta, way soo fadhiisan jireen oo way dhegaysanayeen. Markaasaa ilmo wariba wuxuu, maxaan ku dhahday, isagu uu fahmi karo ayuu sheegi jiray.
Maxaan ku idhahdaa, waxaasi ma aha marka aynu soo sheegnay mushaarakada. Marka ilmaha waxaa laga rabaa inuu aabihii la tashado, hooyadii la tashado, walaalihiisa ka waaweyne la tashadaan, odayaashu la tashadaan, haddii uu yahay isagu qof diyaaro ah inuu ra'yigiisa bixiyo oon la odhanin waad yartahay, naga aamus, adigu xaq uma lihid. Marka guud ahaan markii la yidhaahdo ilmaha inta uu ka gaadhayo, waqtigaa ka gaadhayo, maxaan ku idhahdaa, xuquuqda uu leeyahay kuwaasaa kamid a. Marka waa xuquuqda oo islaamka u siiyey ayay kamid tahay.
Maxaa cawaaqib ah oo ka dhalanaya haddii la dayaco ama lagu xadgudbo xuquuqda carruurta, adigoo ka eegaya dhanka shareecada islaamka?
Waxaan garan karnaa shariica alislaamiya kow maxaynu nidhi xagee kasoo bilaabanaysaa daryeelka la daryeelayo ilmaha? Guurka, isdoorashada labada qof ayay kasoo bilaabanaysaa. Labada qof markay kasoo bilaabtana, laba qof oo ay wanaagsanaad ay noqdaan, waxaa la rajaynayaa ama la tawaqucaya ama inaguba aan fahmi karnaa reerkaasi in ay noqon karaan caruur fiican ay kasoo bixi karaan. Waxaa laga yaabaa marka haddii labada qof ayna isku dooranin si toos ah oo wanaagsan oo sharciga iyo dhaqanka iyo akhlaaqda wanaagsan waafaqsan inuu reerkaasi sii socon waayo oo guurkii uu socon waayo. Ayib, haddii aynaan marin, waxaa la yidhaahdaa jid kasta oo wanaagsan oo sharciga markii la gara maro waxaa ka dhalata cawaaqib ayaa ka dhalata. Markaynu haddaynu gara marra markaa doorashadii maamada uu dooranayay, wiilku uu dooranayay gabadh fiican dooranayay, ama gabadhu wiil fiican ay dooranaysay dooran weyday, waxaa ka dhalan kara in ay laba mid noqoto: laba qofoon isku ahayn, isku nooc ahayn inay isguursadaan, ama gabadhu ay guursato wiil aan diiniyan u fiicnayn, ama wiilka uu gabadh aan diiniyan u fiicnayn inay isguursadaan. Sida badanna dadka kolkay saa isku guursanayaan lama ay tashanin dadkii ka waaweynaa ee waalidka labadooda uu ahaa. Taasaa waxay keenaysaa marka waalidka in lala tashado markasta, gaar ahaan gabdhaha ay la tashadaan oo taladooda ay yeelaan. Waxa weeyaan waalidku ilmihiisa wuu jecel yahay, wuxuu ugu taliyaa markaa meel fiican ayuu ugu taliyaa. Marka laba qofoon isu ahayn, yacni aan wada socon karin, markay isguursadaan guurkaas inuu fashilmo ayaa laga yaabaa. Fashilka waxaa ka yimaanaya marka nolosha ilmihii ay dhaleenna inuu ku fashilmo. Markaasaa waxaa ka dhalanaya ilmo labadii qof oo aan si sharciga aan isku guursanin, aan isku qabin ayuu ilmihii ka dhalan karaa. Ilmahaas markuu sidaa ka dhasho marka waxaa ka dhalanaya inuu dayacmo ilmihii. Marka hadduu ilmihii dayacmo, markaa meeshii maxaa ka dhalanaya markaas? Kow, horta xaqiisii oo bani aadamnimo oo uu lahaa, oo xaqiisii insaannimo uu lahaa ayaa meeshaa ku lumaya. Waxaa kaloo ku lumaya meeshaas maskax ahaan buu u lumayaa, jasad ahaan buu u lumayaa, nafsi ahaan buu u lumayaa. Marka waxaa soo baxaya insaan oo ah, maxaan ku dhahday, aan toosnayn. Ilmaha aan toosnayn markaas ugu dambaynta wuxuu isku dayayaa inuu ka aargoosto shacbigii, inuu ka aargoosto, lianno may siinin xaqiisii, waxay ku xadgudbeen xaqiisii uu lahaa. Marka alla markuu awood u helo iyo u helay, marka waxaa ka dhalanaya burbur, shacbigii inay burburaan. Waxaa soo badanaya caruurta derbiga jiifta, waxaa badanaya dadka oo ku nool meelaha oo qashinka ah, waxaa soo badanaya caruurta oo koolada cabaysa, waxaa soo badanaya. Marka caruurtaasi wiilalna way noqon karaan, gabdhana way noqon karaan. Marka waxaa laga yaabaa marka dambe iyagoo kooladii wada dhuuqayo, derbiga wada jiifa, iyagoo yaryar markay gaadhaan, maxaan ku dhahdaa, waqti oo buluuq ay gaadhaan, inay haddana isu tagaan oo ilmo dhalaan, oo gabadha iyadoo yar oo derbi jiifta oo aan ehel iyo dad iyo aan lahayn inay meesha ku uraysato. Kuwii la joogay ee marka alkoolistayaasha ay wada ahaayeen ama koolada ay wada dhuuqayeeni waxba uma tari karaan. Marka iyadiina way ku lumaysaa oo way baaba'aysaa, iyadoo yar bay dhimanaysaa, oo waxaaba laga yaabaa mushaba inay umul raacdo, leanno may gaadhin marxaladii guurka oo saxda ahayd oo sharciga islaamka uu siiyey maysan gaadhin. Ee waxay ku guursatay waqti oo awood ayna u lahaynba inay uur yeelato ama inay ilmo dhasho ama inay ilmo dhaarsiiso. Marka meesha waxaa kuu buraya shacbi burbursan oo kala daadsan oo, maxaan ku dhahday, marka koox bay noqonayaan. Kooxahaasi marka waxay adeegsanayaan markay nolosha ay ku noolaadaan oo ilmihiisaa kusoo baxaan in ay awood adeegsadaan. Awooddaasi kolba nooc bay noqon kartaa. Marka mar dadkay xadi, mar dadkay hadday xatooyadu, qofku waa inuu sidaynu wada naqaano waa inuu si qarsoodaa wax u qaato. Ugu dambeynta waxaa laga yaabaa inay awood yeeshaan inay si quwo ah wax ku qaataan. Ugu dambeynta waxaa laga yaabaa inay dalka kharribaan oo dalkii iyo dadkii oo leanno dadkay nacayaan, nolosha dadka fiican ku nool bay nacayaan, caruurtan iskuullada tegi bay nacayaan, hooyada labisan bay nacayaan, reerka dukaankan labay nacayaan, leanna waxba lagama siinin. Marka waxay noqonaysaa dhibaatada cawaaqib oo aad u xun ayaa ka dhalanaya inay ilmaha lagu xadgudbo. Xadgudubkaasina wuxuu kasoo bilowdaa sida badan doorashada iyo kawinida ama aasaaska qoyska, usrada isdoorashadeeda halkaa ayuu kasoo bilaabanaya. Ma badna inay dadku intay si fiican isku guursadaan inay haddana reerkii burburo ama reerkii iyo caruurtii meesha ay ku dayacmaan, ma badna.